Lamaane Jabaaneys ah ayaa la yimid hab cajiib ah oo ay ku maaweelin karaan canugooda sana jirka ah, kaas oo mar walba oo hooyadu ay bannaan ka aado bilaabo oohin aan kala go' lahayn. Waxaana ay sameeyeen boor lagu sawiray hooyada, kaasoo lagu sasabo canuga marka ay maamadu bannaanka u baxdo. Fuku Sato ayaa dhowaan qabsatay baraha bulshada Jabaan kadib markii la baahiyey muuqaal iyo sawiro muujinaya boor ay ku sawiran tahay oo canugeeda sana jirkaahi lagu sasabayo daqiiqadaha ay dibadda guriga ku maqan tahay, si aanu u dareemin cidlo iyo wehel la-aanteeda. Lamaanaha ayaa dhibaato ku qabay ramashada xaddhaafka ah ee canugooda yari uu u hayo hooyadiisa, kaasoo aan moogaan karin daqiiqad yar gudaheeda. Maamada 24 saac 7da maalin ayay ku adag tahay inay la joogto. Lamaanaha ayaa la yimid fikrad ugu yaraan shaqaynaysa, laakiin waxaa muuqata in badan in aan lasii siri karin ilmaha yar, kaas oo markii ugu horreysay boorka hooyadii lamoodka ahi looga tagay dareemay inaanay hooyadiisa dhabta ahayn. Laakiin waxaa muuqata in badan in aanan la siri karin ilmahan yar, kaas oo markii ugu horreysay oo boorka hooyadii lamoodka ah looga tagay dareemay inaanay hooyadiisa dhabta ahayn. Hase yeeshee, daqiiqadahaas yar ee uu mala awaalka ku jiri karo waxay hooyadina u tahay fursad ay danaheeda uga soo qabsan karto dibadda guriga.